Sidee ayaa si buuxda ugu xukumi kartaa weerarka ugu halista badan kubadda cagta caalamiga ah, kooxdii gaartay labada final ee Koobka Adduunka oo isku xiga? Jawaabta waxaa bixiyay kooxda Spain ee uu hogaaminayay Luis de la Fuente. Qaabkii xeeladeed iyo khatarihii uu qaatay ayaana si buuxda u shaqeeyay, waxa ayna noqdeen sababta Spain ay ugu awood sheegatay Faransa. Aan si dhow u falanqeyna xeeladahaas. Kahorse saaxiib, haddii aad ka heshid falanqayntan, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad ka mid noqotay saaxiibadeena bartaan. Aanu ku bilowna wixii Spain ay sameynaysay marka ay kubadda haysatay, sababtoo ah waxay awood u lahayd inay xal u heshay dhibaatooyinka meelo kala duwan oo garoonka ah. Taas ayaana kala saartay labada kooxood. Calaamaduhu waxay soo muuqdeen bilowgiiba. Spain waxa ay kala fogeysay labadeeda daafac dhexe, iyagoo istaagaya labada dhinac ee goolhayaha marka kubadda lasoo bilaabayo. Dhinaca kale, Cusmaan Dembele waxa uu taagnaa garabka midig si uu ula safto Kylian Mbappe, si labadooduba cadaadis ay u saaraan labada daafac dhexe. Isla waqtigaas, Michael Olise wax yar ayuu dib usoo laabanayay si uu ula socdo mid ka mid a khadka dhexe ee Spain. Qodobka ugu muhiimsan ee Faransa waxa uu ahaa doorka ciyaaryahanka khadka dhexe ee isku dhafka ah. Marka kubaddu dhaqaaqdo, Olise hal ciyaaryahan oo keliya ayuu la socon karay. Sidaa darteed, ciyaaryahanka kale ee khadka dhexe waxuu diyaar u ahaa inuu daboolo ciyaaryahanka Olise ka tegay, isla markaana uu dib usoo noqdo haddii goolhayaha Spain kubad dheer soo laado. Qaabkan wuxuu Faranse siinayay faa'iido kale, iyagoo Olise dib u hayay halkii uu noqon lahaa ciyaaryahanka cadaadiska bilaabaya. Waxay khadka dhexe ku hayseen saddex ciyaaryahan oo wajahaya saddexda khad dhexe ee Spain, taasoo ka hortagtay in Spain ay tiri ahaan kaga badato bartanka garoonka. Dhanka kale, Kounde isaguna wuxuu lahaa door isku dhafan. Mararka qaar waxa uu daboolayay booska uu Dembele ka baxay marka uu cadaadiska sare aado, marar kalena waxa uu dib ugu laabanayay safka dambe, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba kubaddu meesha ay taallo. Markii ciyaartu bilowga ahayd, qorshahan Faransa si fiican ayuu u shaqaynayay. Spainna waxaa lagu qasbay inay kubadda dhaadheer ciyaarto, laakiin taas muddo dheer ma aysan sii socon. Wax yar kadib, Spain waxay bilowday inay si xeeladaysan u jebisay qaabdhismeedka difaaca ee Faransa. Waxa ayna ku bilaabatay in mid ka mid a daafacyada dhexe uu kubadda ka bilaabo goolkalaadka. Markuu kubadda u dhiibo goolhayaha, Dembele ama Mbappe midkood ayay qasab ku noqotay inuu cadaadis saaro. Halkaas ayayna dhibaatadu ka bilaabatay, sababtoo qaabka difaaca ee Faransa mar walba si fiican uma uusan wada socon kulankan. Tusaale ahaan, marka Dembele uu dhinaca midig ka yimaado isagoo gudaha soo gelaya si uu cadaadis u saaro, Olise wuxuu la socon karay khadka dhexe ee bidix. Laakiin isla waqtigaas, ciyaaryahanka boosaska badan ee Faransa, Adrien Rabiot, isaguna waxa uu raacanayay isla ciyaaryahankaas. Taas micnaheedu waa in Fabian Ruiz uu noqday xore. Markii Ruiz uu helay xorriyadda, Spain waxay fursad u heshay in bartamaha garoonka ay ku yeelato xaalad saddex ciyaaryahan oo wajahaysa labo, taasoo u ahayd faa'iido. Xasuusno xaaladan, sababtoo ah sida Spain ay u jebisay qaabka difaaca ee Faransa waa mowduuca ugu muhiimsan ee falanqayntan. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa mar kale, laakiin waxa intaa kasii xiisaha badnaa waxay ahayd wixii dhacay markii Spain kubadda ula gudubtay qeybaha hore ee garoonka. Markaas Faransa waxay isticmaalaysay laba qaab difaac oo kala duwan si ay u joojisay Spain. Qaabka ugu horreeyay waxa uu ahaa 4-2-3-1. Marka ay cadaadiska sare saarayaan, Olise wuxuu si gaara ula socday Rodri, taasoo u ogolaanaysay Faransa inay sii wado difaac ku salaysan nin iyo nin bartamaha garoonka. Qaabkani si wanaagsan ayuu u shaqeeyey. Rodri marar badan waxaa lagu qasbay inuu dib ugu laabto safka dambe ama inuu u dhaqaaqo dhinaca bidix si uu kubadda u helo. Markii Rodri sidaas dib ugu noqday, Faransa kama aysan walwalayn tiri ahaan in lagaga bato bartamaha garoonka, gaar ahaan maadaama Upamecano uu si geesnimo la hore ugu soo baxayay haddii Oyarzabal uu dib ugu soo dego khadka dhexe. Laakiin markii Faransa dib ugu guratay meel u dhow goolkeeda, waxa ay yeelatay qaab kale oo ahaa 4-4-2 oo aan sinayn. Sababtuna waxayd in Mbappe inta badan uu horey usii joogayay, halka Olisena uu isna horey u baxayay si ugu dhowaado. Qaabkan cusub wuxuu Spain siiyey fursad ay tiri ahaan kaga badnaato bartamaha. Markii Spain kubadda ay ka heshay qaybaha hore ee garoonka, Rodri wuxuu isku dayay inuu joogo meel u dhexaysa khadka dhexe iyo difaaca Faransa. Spain waxay si cad u doonaysay inay ka faa'iidaysato arrintan. Labada dambeed ee Pedro Porro iyo Marc Cucurella waxay si geesnimo leh ugu sii socdeen weerarka, taasoo garbaha siisay xorriyad ay gudaha kusoo galaan, islamarkaana ay sii kordhiyaan tirada ciyaartoyda bartamaha. Bilowgii ciyaarta, Lamine Yamal marar badan ayuu gudaha soo gelayay, isagoo kubadda ka helayay meelaha loo yaqaano dhexda bartamaha geeska ee ka dambeysa khadka dhexe ee Faransa, halkaasoo halis joogta uu ka abuurayay. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in marka Faransa ay kusii jirtay qaabkeedii 4-4-2 ee difaaca gadaale, ay aad u adkeyd in la jebiyo. Waxay ahaayeen koox isku dhow oo si fiican u ciriirinaysa meelaha bannaan ee u dhexeeya khadadka. Sidaa darteed, inkastoo tiri ahaan ay Spain ku badnayd bartamaha, haddana ma sahlan in kubadda si joogta uga dhex ciyaarta halkaas.
Markii Spain ay ogaatay in bartamaha laga xirtay, waxay bilowday inay xal kala raadiso. Waxay go'aansatay inay weerarka u wareejiso garbaha. Inkastoo ciyaaryahanka ugu halista badnaa uu joogay dhinaca midig, haddana garabka bidix ayaa noqday furaha guusha. Wax yar fiir dhaqdhaqaaqyadan yaryar ee ciyaartoyda. Isbeddelkan fudud ayaa ah waxa Spain ka caawiyey inay abuuraan fursado badan oo ugu dambeyn ay ku guuleystaan kulanka. Eeg sida garabka midig ee Faransa uu si tartiib tartiiba ugu soo jiitamaya daafaca dhexe. Spainna si degdega ayay u garatay arrintan, waxayna ka dhigtay dhibaatada ugu weyn ee Faransa ay wajahday. Marka la isbarbardhigo taabashooyinkii Pau Cubarsi iyo Aymeric Laporte, waxaa si cad u muuqata in Laporte uu ku kalsoonaa inuu kubadda hore ula socdo, taasoo ku qasabtay garabka midig ee Faransa, ha noqdo Dembele ama Olise, marka ay isku beddeshaan boosaska, toos inuu usoo xirtay isaga. Taasina waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee Spain ku jebisay qaab dhismeedkii difaaca ee Faransa, waxaana qasab ahayd in garabka Faransa uu kusoo baxo, sababtoo haddii ciyaaryahan khadka dhexe uu usoo dhaqaaqi lahaa dhinacaas, waxay halis gelin lahayd bartamaha garoonka, halkaasoo Spain durbatra ahaan ay kaga badnayd Faransa. Markii Dembele lagu mashquuliyey ciyaaryahankan, Marc Cucurella wuxuu helay xorriyad buuxda oo garabka bidix kaga ciyaaro, waxa uuna uga faa'iidaystay siyaabo kala duwan. Mararka qaar Cucurella gudaha ayuu soo gelayay. Haddii Kounde soo raacdo garabka bidix ee Spain, waxa uu helayay meel bannaan oo uu kubadda ku qaato, kadibna uu karoos ku sameeyo ama baas hoosan uu u tuuro ciyaaryahanka u dhexeeya khadadka Faransa. Mararka kalena Cucurella geeska ayuu sii joogayay. Haddii Kounde uu ku mashquulo la socodkiisa, Cucurella laftiisu wuxuu helayay fursad uu karoos halisa kusoo tuuro. Laakiin Spain halkaas kuma aysan ekaan. Waxaa mararka qaar dhacaysa in Fabian Ruiz uu dib ugu soo laabto booska dambeedka bidix si uu dhinaca uga abuuro xaalad ay Spain hal ciyaaryahan uga badnaato Faransa. Marka Kounde loo jiito dhinaca bannaanka, isagoo daba socda Cucurella oo gudaha u ordaya, Ruiz wuxuu awood u yeelanayay inuu kubadda saxan baaso, sababtuna waxay ahayd inuu kubad qaybinta kaga fiican yahay Laporte xilligaas. Qaabkan weerarka garabka bidix ayaa ugu dambeyn horseeday crosska Spain ay ku heshay rigoorada, kaasoo lagu dhaliyay goolkii koowaadba. Markii Spain ay hoggaanka qabatay, ciyaartu gebi ahaanba way isbedeshay. Waxay u wareegeen qaab ay ciyaarta ku xakameeyaan, halka Faransa lagu qasbay inay soo weerartanto si ay natiijada usoo ceshato. Dhammaadkii ciyaarta, Faransa mar dambe ma isticmaalin qaabka hore ee ahaa inay 4-2-3-1 ku cadaadiso, kadibna 4-4-2 ugu noqoto marka ay dib u guranayso. Markan waxay ku difaacanayeen qaab ahaa 4-4-2, xitaa marka ay cadaadis sare ku jiraan. Kaasina waxa uu ahaa go'aan macquul ah, sababta waxay u saamaxday labada weeraryahan si toos u cadaadiyaan labada daafac dhexe ee Spain. Faa'iidada kale ee qaabkan lahaa waxay ahayd in weeraryahanku cadaadiyo Laporte, garabka midig ee Faransana uu si buuxda diiradda u saaray Cucurella. Laakiin taasi waxay ahayd aragti ahaan oo keliya. Dembele iyo Olise labaduba waxay ahaayeen ciyaartoy si xad dhaaf ah weerarka ugu fikiraya, marar badanna waxay ka daahayeen inay dib ugu soo laabtaan difaaca. Waxaa intaa dheer, markii weeraryahanada Faransa ay bilaabeen inay si toos u cadaadiyaan daafacyada dhexe halka ay ka ilaalin lahaayeen ciyaartoyda khadka dhexe, ciyaaryahanada khadka dhexe ee Faransa ayaa lagu qasbay inay hore u soo baxaan si ay ula socdaan khadka dhexe ee Spain. Taasina waxa ay furtay bartamaha garoonka, waxaana si gaara u bannaanaaday meelo badan, maadaama Rodri uu sii joogayay meel hore inta ciyaartu ay socotay. Markii Dani Olmo noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay khadka dhexe, waxa uu marar badan dib ugu soo degayay meelo bannaan si uu kubadda u helo. Sidoo kale Lamine Yamal, markii uu garabka midig kaga soo goynayay gudaha, waxa uu helayay meelo bannaan oo ciyaarta kaga abuuro halis badan. Waxyaab kale ayaa ahaa in cadaadiska xooggan ee Faransa uu dhab ahaantii Spain u fududeeyey inay kubadda ku haystaan meelaha ugu halista badan garoonka. Waxay ahayd qorshe xeeladood oo aad u heer sarreeya oo uu dejiyey Luis de la Fuente. Runtii waxa uu ahaa qorshe cajiib ah, laakiin sida caadiga ahi xeelad quman ma ay jirto. Bilowgii ciyaarta, Spain waxay dhibaato badan kala kulantay weerarada degdega ah ee Faransa. Qaabka weerarka ee Spain waxa uu ahaa mid faa'iido badan leh, laakiin sidoo kale waxa uu ka tegayay boos waaweyn oo bannaan. Labada dambeed waxay mar walba joogayeen meel aad u horreysa. Sidoo kale Rodri iyo Fabian Ruizna hore ayay usoo joogayeen si ay dib ugu bilaabaan weerarada marka Spain kubadda ay soo ceshato. Marka kubadda laga qaatay Spain, Faransa waxay fursad u helisay weerar degdeg ah. Olise wuxuu kubadda ku heliyay meelaha u dhexeeya khadadka, kadibna waxa uu lahaa dhowr ikhtiyaar. Midka koowaad waxa uu ahaa inuu kubad dheer u tuuray Mbappe oo ka boos qaadanaya gadaasha daafacyada Spain. Haddii taas aysan suurtoobin, garabyada Faransa waxay si toos uga boos qaadan kareen dambeedyada Spain. Iyadoo la ogyahay xawaaraha garabyada Faransa, inta badan iyaga ayaa ku guuleysanayay orodkaas. Sidaa darteed, Faransa dhowr jeer ayay gaartay meelo halis ah, laakiin dhibaatadu waxay ahayd inay ku fashilmeen dhamaystirka fursadahaas.
Spain waxay ku badisay 2-0, laakiin sida inta badan kulamada waaweyn dhacda, farqigu aad ayuu u yaraa, gaar ahaan dhacdadii horseeday rigoorada ayaa ahayd daqiiqadii ciyaartaba gebi ahaan bedeshay. Spain waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee gaarta finalka, safarkeeduna weli waa uu sii socdaa. Markaana adiguna la wadaag fikirkaaga, maxay ahaayeen qodobada muhiimka ee aanan xusin? Yayse kula tahay inuu ku guuleysan doono koobka adduunka? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid aad ka mid noqotay saaxiibadeena bartan. Saas iyo nabadgelyo.